Ena dad la dulmiyey qoomiyad ee hajo la duudsiiye, Hariin Hoon i Waraasilena ka tirsan, Hariin Hoon i Waraasile sidii walan shal qiibsadaayina la ogye, la duudsiiyi, hajo la qaadadii, hajo lan lahayna horna wal aniis la qiibsana la siiyi oo dulman ya ena. May codsigaasna ka wedne, abashadaas ku wedane madaxda sare Koonfur Galbeed, maamul ye wiig i kan yarba. Abashadaanona may injeedsadaane madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha Golaha Shacabka, Maxamed Mursal Sheekh Xasan, guddoomiyaha Aqalka Sare, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, madaxda sare ee Soomaaliya oo sharafta leh. May abashadan etaa ini xaquuqdi una lahayni, haddii una ena Hariin maaba jartangna na eri, maamulka Koonfur Galbeed na tirtiri, qoomiyad ahaanni tirtiri. Soomaalinimo haddii jarta, walaalnimo jarta, islaamnimo jarta, ini xuquuqdi taana lahaniingnago madaxda sare oo dowladda dhaxyaana ka codsadaana. Tan kaleed may baniin la jaree ini dadkii saas lu weeli xaquuqdiyo la xaqiri laka qaadadi, dadyo ebidyo wal aniis la qiibsana xaquuqdiyo la siiyi, la duudsiiyi, haddana hoobiyo hadaleen la hoolajoyo hagadadeen qur'aanga ka akriisadaan ereen laka bilalagsaday, ciidan lahan adeegsaday, awood laka ka qaadadi, hoolagii laka aami, hoobiyo hadaleen haddana yoona habsi la dhiki, hataa gaal shirlin saldhig linjeyne gaal shirley la toosiyi, sidda shalayba la hiri, kii anka dambeeyi 5 sac i dagiigoyin madihayti usuuna la qobadi la wedi, kan anka dambeeyi haddana la daba rooga, i walaagiyo ka dambeeyoba la daba roogo, irbadhaan lan raadiyo haaye. Mayba ka codsadaane dowladda dhaxa ini dadkaanona si dhagse ena haniinka dhiye, hoolagaanona si dhagse ena haniinka biye, wuu Koonfur Galbeedna magdhow la kasaw, raaligeliin la kasaw, ini una meelino siida ka kahelna. May waha Koonfur Galbeed dhon ini qoomiyadolay laka tumada la haduuga wal suurta galaw ma ee. Madaxda sare dowladda dhexe, abashadan isin hasiin jeedsani, abashadii wal ninka qobada. Wabilaahi towfiiq.
Xaquuqdii aan ku lahayn baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xubnihii aan ku lahayn, haddaan nahay beesha Waraasile, Xariin Waraasile, in nala ka duudsiiyey xaquuqdii aan lahaynna la siiyey dad aan annaka naga tirsanayn, aan beeshaasna u dhalan, aan weligoodana wax la qaadan. Cabashadaas waxaan ka cabanayna horaan u soo sheegay maamulka guud, midka hoose iyo midka sare ee Koonfur Galbeed waaye. Cabashadaas waxaan u sheegaynaa guud ahaan dowladda dhexe federaalka, sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka iyo ma aragtayey xubnihii kale oo ay khusaydo cabashadaas. Sababtoo ah annaga waxaan nahay qowmiyad soo jirto oo ku leh dowladda dhexe xubno ku leh, maamul goboleedyada sida Koonfur Galbeedna xubno ku leh. Xubnihii aan ku lahayn dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaan u kala qaadan jirnay beel ahaan, Xariin haddaan nahay, Hoon iyo Waraasile. Annakoo awal dhaliil ka qabnay wax qaybsiga iyo baalaansiga soo jireenka ahaay Xoon iyo Waraasile xariin oo u qaybsan jiray, annakoo dhaliil ka qabnay ayaa meesha waxaa ka baxayba gebi ahaanba xaquuqdii iyo xubintii iyo xubnihii ay lahaayeen beesha Waraasile. Aad baan uga xunnahay maamulkaas waxa uu sameeyey, aad baan uga xunnahay. Dowladda dhexe oo u horeeyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa oo aan uga fadhinaa arrinka aan maanta cabashadiisa aan ka soo gudbinayna halkan meediyahan iyo telefishinkan in xaquuqdii annaka aan lahayn si degdeg ah loo soo celiyo. Waa haddii ay jirto soomaalinimo, waa haddii ay jirto ma aragtaaye islaamnimo, waa haddii ay jirto ma aragtaaye wada dhalasho, haddii ay jirto ma aragtaaye ka tirsanaasho qoomiyad. Arrinkaas aad baan uga xunnahay. Intaas waxaa noo dheer waxyaabaha markii dhacdadaas ay dhacday oo aan damacnay inaan ka hadalno ama ma aragtaay aan sideedaba aan istusno. Waxaa intaas noo dheer in dhibaato oo ma aragtaay faragelin aan nalaku sameeyey, sidii hanti la dhaco, sida ma aragtaaye mas'uuliyiin xasaanad saaran la xirxiro, wax maxkamad aan la marin, saldhig aan la marinin, toosh gaal shira loogu shubo. Arrinkaas aadaan uga xunnahay in waxaas ay ka taliso maamulka Koonfur Galbeed. Aad baan uga xunnahay. Ma nihin dad mudan, ma nihin dad hadda ma aragtaay isqabqabsi ka dhexeeyo. Waa dad wixii ka dhexeeyo si waadax u kala qaadan jira, soo jireen ahaan nahay. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka Koonfur Galbeed waxa ka qaldamay inay ka bixiyaan magdhow la yaqaan, inay ka bixiyaan raaligelin la yaqaan, inay soo celiyaan xubinta ama labada xubnood ama xubinta soo jireenka ah oo baalaansiga ah ay wax ku qaybsadaan, Hoon iyo Waraasile ay ku qaybsadaan.
Beela abadaas i beela takrfali may waha ku dhaladayha, laakiin si goona i si gaara ayaan ka takrfali xaquuqdiya taasa cabasho kaana Hoon i Waraasili lere dad awoodiyo iyo walqiibsashadiyo iyo walwada qaadashadiyo iyo miisaamadiyo jingoba ana maayana dad shal saray mihiini maynoo dhikay dad shal saray minority iyo majority noo shal dhig una minority noo dhig sun majority isku dhig in beeliya la isu hudo may ka faylahaytay USA aan faragalana, laakiin si goona isi gaara isi guud faragelin qaawan in kusuubi xildhibaan beelo Waraasilale xaq aan la soo jireen federaalka ka lahayni, Koonfur Galbeedka lahayni, awoodana jinka hayti walkuwada qaybsadaani ya kutumuday ka takrfali ini USA beeli USA ka jeedina awood qaybsiga miisaan jesi ti USA la dhalatay wala lahayna kutumada eed aan kungnu aan ka horjeedin abashadaanana taasu mayna wal gaara shaqsanimo usorta ama shakhsi kusuubi ma kaga cabado hay beelo Waraasila xadgudubka isukusuubi burus musmaar madaga lakutumay musmaar madag lakutumaa noo dhiki un musmaar madag lakutumaa miihini beel jarto ena wili jan ha jara jarti Hongi Waraasila wal wadajir ha ka qaybsadaa yahayni wadada hadda la furi isu furi Hoon Waraasila wal maamulaayim hormaa fur horna cabasho miidiyaha Hoongi Waraasila langna cabadaw langna Hoongi Waraasileega beelo ka cabadaw wilisha miidi maha jarjar, laakiin qofka wal kasta oonka meeshaan iriiduway kuleelka iyo daruufta iyo kutumashadu usunaysuubyan kalifti may ku codsadaane dowladda federaalka, madaxweynaha federaalka, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, aqalka sare in arrintaas madaxweyne Lafta Gareen kutumashada qaawan usunaysuubi ini faragelin deg deg ayo hogeliya. Haddii hangeliina may wahan dhibaatada tan hadda teegan habashada un hata intaan la fadhaani ini dhibaatan dhiini dartii han fadhaani maayin ini wal halayna maan fadhaan ini odayaashii dhaqankii, halyeeyaashii, hendheergaradkii oo beelo lahayti Ini us afduub ma hadal kortan ah gardarre qaawango. Ini us aragdeeda hantadiyo kutumada waa gardarre geedlanka la gebanu. Ma ogolyiini geen ogolayn hamingan ogolaan raalana maka iini. Haddii us wal isbedele arintun faragelin ee kasuubii waay, xildhibaan laha ka bilaab, odayaasha dhaqanka la hiri laha ka hiji, maal hantadii la dhahay laha ka hiji, may ee kaabadaana un aragdeeda arrintaas ini faragelin qaawan usumnay suubii, taasaa ka horjeedna, raallana maka ihini. Beesha caalamkana saasaan shaani dowladda federaalka. Wabilaahi towfiiq doogna ka ban.
Halkan waxaan iskugu nimid dhibaato oo annaka beesha soo food saartay aawadeed ayaan halkan iskugu nimid. Sababtoo ah beesha xaqii ay lahayd hoon iyo Waraasiile waaye, Waraasiile xaqii lahayd waa la duudsiyey. Madaxdii Waraasiile haddii xaqooda ka hadleenna waa la xiray, iyagoo maxkamad iyo midna la geynin ayaa la xiray. Waxaana ka hadlaynaa dowladda Koonfur Galbeed inaan maaragtay xaqayna duudsisay, dad aan xaq u lahayn inay siisay ayaan meeshaan ka caddaynaynaa. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya, Jaale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan doonaynaa arrinkan inuu soo farageliyo. Ra'iisul wasaaraha Maxamed Cali Kheyre sidaas oo kale. Ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka Maxamed Mursal, arrinkan asagana inuu farageliyo, iyo aqalka sare, dhammaan dowladda intay ka tirsan tahay. Ma rabno dhibaato. 30 sanoaan kusoo dhex jirnay, 30 sano wixii ka dambeeya inaan dhibaato galno ma rabno. Wixii af taagan gacan inay u gudbaanna ma rabno. Sidaas daraaddeed madaxdii sharafta laheed, beesha u madax aheed ayaa la xiray. Hoolay soo gateen inay duceystaan ay ku talagaleen, hoolahooda ciidanaa lagu soo dalbay, waa laga qaaday, waa la xiray bilaa sharuud. Waxaan doonaynaa sansa hadal sharuud la'aan nimanka xiran in la soo dayo, sababta oo ah ma rabno dagaal. 30 sanaan kusoo jirnay, wax uu faa'iida uu leeyahay male. Wiilow ku dhintay, laakiin wiilkuma dhalan. Haddana ma rabno intaasoo dhan. Beesha Haryan waa beel nabad jecel, waa beel wanaag jecel. Xaqa aan leenahay ayaan u baahannahay. Hadda ka horna mana qabanin sheekadan. Haddeer waxaan arkaynaa waxaan annaka weligaynana qaban in nagula suubiyo. Nimaan beesha u dhalan in meesha la soo geliyey oo xildhibaan laga dhigay. Annaka ma rabno dhibaato, ma rabno dowladdana, ma rabno inaan xumayno madaxda sharafta lena, inaan xumayno ma rabno. Waxaan rabnaa xaqa annaka aan leenahay inaan helno.